Marka waxaan sameynay rag is aruursadayoo Sweden baan aniga Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Sufiye, weliba Holland baan ka tagnay, rag wadaadaan la kulmay. Marka waxay dhaheen waxaan sameynaa inaan guryaha garaacno, albaabki waad raadinaysaa magacaan muslim baa waxyaala waxay ka mid tahay xataa mudan in alxamdulillah inay Soomaali aan wada nahno. Maxaa yeelay gurigaana ka tirsan waa gaal, kan waa muslim, kan waa gaal. Saa u soconaa guryaha Soomaaliya raadina, magacyadaan raadinaynay, guri baan garaacnay. Marka guriga markaan garaacnay baa waxaa nagu soo baxday maamo madax qaawan.
Soomaaliya.
Soomaali ah. Anu shaksiyan marka waxaan u maleeyay inay nagu qaldantayo.
Ee iska soo boodday.
Soo bood marka waxaan hooyadan Soomaali.
Bal haloo ceeb asturo.
Hala marka madaxaan laabanay, waa dib aan usoo cararnay, masaba qofku waa nagu socdaaba, horyaala maxaad ahaydeeno.
Waayahay ustaad, waa mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtaa marka ma jiraan wax kutaaba ama risaalooyin aad qortay?
Jazaak Allahu khayr ustaadii. Waxaa jira kitaab aan jamciyey oo 300 xadiid oo la yidhaha 300 axaadiith qisaar lilxifdi min asaxiixayn. Boqol boqol buu ah, laakiin waan jamciyey. Waxaan u bedelay luqadii hooyo. Weliba kitaabka hadda waa Waa hor yaallaa.
Waana hor yaallaa.
Dadka qaar way arkeen weliba.
Waayahay.
Dadka way arkeen.
Marka Xaggee lagu daabacay? Goroma soo baxay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kitaabkan 2019-kii weliba magaalada Muqdisho, madbacadda Beder, dadka way yaqaanaan.
Aad daabacday.
Aad daabacday. Waa kitaab Kalar ah.
Waa gartay. Maasha Allah.
Kalaraysan, 300 oo xadiid oo af Soomaali ku qoran. Plus laga heli maayo kitaabkan hal xadiid oo aan dhihi karna xataa sanadkiisa wax laga sheegi karaa, ima inuu xadiiska noqdo muttafaqun caleyh, Bukhari Muslim waafaqaan, wa ima lilbukhaariy wa ima lilmuslim, wax ka dhexeeya ma jiraan. Kalarkaasaan saarnay.
Waa soo xulatay.
Waa soo xushay.
Laguma qabsan doono.
Dood kama taagna.
Waa inta xadiiso waa la isku haystay.
Maya. Maya, maya.
Waayahay.
Ima xadiiska waxaan ku yidhi sanadkiisa waa inaad meel ku sheegto, lianna xadiis walbo waa inuu maashu ka soo maarata askumay aan tilmaanaa. Marka alxamdulilah rabbi, 300 oo xadiid walaalo wanaagsan oo halkaan aan oga mahadina igala qayb qaatay, iga caawiyey soo saaridda. Waxaana ku sheegay hordhaca hore aan oga mahad celiyey. Marka kitaabkaasaa jiro 300 oo xadiid.
Waayahay. Kitaabkan marka goorta la qoray waad noo sheegtay.
Ha, 19-kii, 2019-kii, magaalada Muqdisho.
Okay, xaggee laga heli karaa marka kitaabkan?
Jazaak Allahu khayr, waa good question. Waxaa kitaabkan plus horta aan kugu daro intaanan meesha laga heli karo kusii dhex gelin. Marka kitaabkan soo daabacnay, horta wuxuu kusoo baxay black and white marka hore. Marka black and white soo baxay, $10 aan yaan ku bilownay.
Aa ku
Markii dadkii aan arkeen xoogaa magaalada Muqdisho iyo xoogaa dakhliga uu dadkii ku adkaaday, waan sii fududeeyey, ilaa $5 baan ka dhignay si uu u socday ahayd. Markii dambe kitaabkii kalarkan loo bedelay, xoogaa beec iyo wixii baa isbedelay. Waxaana kitaabka geynay magaalada Muqdisho, xarunta laga heli karo suuqa Bakaaraha, bookshopka la yidhahdo Barakaat Bookshop, Barakaat Bookshop, Hudhud baa laga heli karaa. Pageka hadda aniga Facebook oo kale qofkii ila soo xiriir wuu heli karaa, Axmed Dhagaxtuur oo kale. Kitaabka marka aan soo saarnay, sheekhay Allah ika xifdiye, baa waxaa dhacday isla markiiba in dalab yimid: war dadka Soomaaliga waa dadka hore, youthka iyo generationka dambe Maxaad ugu talagashay?
Maxaad ugu talagashay?
Ficlanna waa arrin aad u wanaagsan bay ahayd. Waa dhaqaaqayo, rag culamo ah weliba Englishkan iga sii fiican ayaan la kaashaday. Isla asagii waay, isla kalarkii waay, waa kaasaa sheekhayga.
Maasha Allah. Waa kana waa af Soomaali, kana waa Ingiriis.
Kanna waa Soomaali, kana waa English. Waa kaasaa haddaan walaalaha tusno. Marka kan waa kan, asagana waa 300 short xadiitis oo af Soomaaligii oo sidiisii oo English laga dhigay.
Oo la guuriyey.
Oo la guuriyey. Markaan xadiidkii saa u saarnay, wadaad ka mid ahaa raggii markaan madbacadda Badar tegey, daabacaadda iyo naqshadaynta iyo aan su-aala iska weydiin, yaa waxaa ka soo fushay afkiisi. Mar waxaa jirta kelima aad ku hadashay laakiin Ilahay xaggiisa laga qaato. Wuxuu yidhi: "Walaalow, axaadiistii waa arkay, culimo badan baa ku dadaashay, siirada waa arkuu yidhi, laakiin fiqiga ma la heli karaa ama isku dayi kartaa inaad xagga dhanka fiqiga bal u wareegtid?" Waxaan ku yidhi: "Waa dadaalayaa." Ummadda Soomaaliyaan fiiriye, maxaa madhab noo ah? Calaa madhab Shaafici. Kitaabkan haddana aan u dhaqaaqay. Kitaabkan aniga ma jamcinin mana qorin, laakiin af Soomaali baan saaray, laanna wax walba xaqiisa waa inaa siisid.
Yaa qoray marka?
Waa kana doctor, waxaa qoray Cumar Cabdiljabaar.
Waa
Waa nin Asalkii Sacuudiyaan waay.
kuma?
Laakiin kitaabkan manhaj ahaan waxaa lagu aad looga isticmaalaa dhinacan Asianka aad bay, laakiin Soomaaliduna wuu fadhiyaa xaqiiqatan. Kitaabka marka ani wax baan ku darsaday qoraalka isagoo sidiisa ah, maadaama calaamad ama Shaafici yahay, af Soomaaliga waxaan ku dax loo yaqaano fiiro gaar ah.
Waan gartay.
Maadaama madhabka laga yaabo in meel lagu kala tagsan yahay, inaan ziyaado ku daro Oon iraahdo alla ilahay halkaas waa fiiro gaara oo qowl raajix ama qowlka jumhuurta markaas la sheego meesha loo badan yahay ayaan tilmaamay. Kitaabkana waa kaasa, waa su'aal. Marka waxaan u doortay kitaabkan waxaa la yihahdaa Almabaadi Alfiqiya cala madhab Shaafici, Almabaadi Alfiqiya cala madhab Shaafici, uu alifa alustaad Doctor Cumar Cabdiljabaar, aniguna aan ahay qofkii tarjumada Biluqadii luqadii hooyo, waana su'aal iyo jawaab.
Iska lahaa. Waay.
Afar juz waa kitaabkan, laba juz baan hadda dhameeyey, laba juz oo kale baa dabka noo saaran oo noo soo karaysa oo noo socoto.
Maasha Allah. Waay, xaggee asna laga heli karaa?
Asagana waxaa laga heli karaa isla Barakaat Bookshop magaalada waxaa Muqdisho, Nairobi iyadana waxaa laga heli karaa insha Allah tacaala sigiska dukaamada.
Ay ku
Kule Soomaalidu way wada yaqaanaan. Lambar baan hadda shaashadda ama soo sheegi doonaan ama dib bay nagala soo xiriiri doonaan, ayaa iyakuna laga heli doonaa. Ingiriiskana anigaaba joogo, Maraykankana xarunta maktabka Sheekh Sancaani kule way yaqaanaan, asagana waa laga helaa kitaabkan 300 oo xadiid, iyo Doctor Yamani meeshay joogaan oo kale. Ayakuna waxaa weeyaan ragga weliba igula taliya in Ingiriiska aan u bedelno. Waxaa kuu soo hartay, waxaan kan ku daabacay marka Turkiga, dalka Turkiga, oo weliba bandhigiisii aan kusoo dhignay insha Allah tabaaraka watacaala. Kolley ilaah ikhlaasa nooga dhigo, intii tabarteena iyo karaankanaga u yahay ayaan isku day, nin walbana intuu taagtiisu tallaabsadaa. Weliba Hargeyso waxaa laga helaa oo aan usii tilmaamo walaalaha Alfajr, oo weliba sheekh ilaah khayraa siiye Maxamed Dirir raxmatullahi raxmatan waasica. Markaan raxmatullahi leeyahay habaar ma ah, waa ducaa wey. Dadka qaar baa qofka waxaa in la habaaray.
Inuu dhintay.
Ha, ma dhimanin sheekha. Maktabadaas weliba hadda wuu naga sii dhamaaday u dheh, mar baan geynay ragga meelahaas jooga oo dhan. Laakiin waxaa jiro oo qofka uu ka heli karaa magaalada Burco oo ayadan aan tago bandhig ku sameynay, walaalkeen Cabdicasiis Ogle oo dadka inta badan ay social media ka yaqaanaan. Cabdicasiis Ogle haddaa la xiriirtid Burco iyo Borama, kitaabka waan geynay, weliba anigu igu cazum, ilahi khayraa siiye, halkaas waan tagnay. Nairobina waa sheegnay, Muqdishona waa sheegnay.
Waad mahadsantahay.
Waa inta meelaha isle Soomaalidu u badan yihiin.
Aada mahadsan tahay. Ilaahay kitaabada quruxda badan kuwii Soomaalida u faa'iideeya kana faa'iideystaan, adna aada ajarka insha Allah kaaga dhigo insha Allahu tacaala.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Kitaabada oppositekeedaan aadaynaa. Soomaalida waxbay dhegeysataa, dhankan waa qoraalkii. Marka miidiyihii se ula howlgashaa hawshaan hadda socotay miidiyaha bulshada Soomaaliyeed, qof walba dhan uula jiitay, aday dhankee u jiidatay, maxaase kusoo bandhigtaa?
Jazaak Allah khayr, waa su-aal fiican. Waan kaaga mahad celinayaa su-aashaas, leanna maanta Soomaalidu waxaa lagu xantaa waa dad oral social, maaragtay, dadka afka hadalka ah, laakiin wax ma qoraan, wax bay dhahaanoo waxna ma akhriyaan, waxbaas dhahaan. Laakiin hadda wax waa la bartay, waa warkii hore war soo dhaaf.
Sax.
Soomaalidu hadda social media wax qoraya, commentiyada iyo ayakaa ugu badan, waxna waa akhriyaan.
Masha Allah, masha Allah.
Laakiin haddaan hadalka sidaan u waday aad u qaato, maxaad kusoo biirisay, goormaa kusoo biirisay? Dadka waxaan ahaa inaan isxayeysiiyo, xayeysi igama aha. Kolley social media dadka way is yaqaanaan. 2016kii dadkii waxaan ahaa bilaabay inaan weliba page le diinteena waa nasteex ayaan ka bilownay. Weliba anigu marka aan soo galaayay waxaan ku soo galay islaan Soomaali ah oo Christian ah oo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh cayday oo yaa ii jawaabi kara leh ayaa intaan qaatay kilibkeedii baan boyntiyadii markaas inaan naqdiyo oo radiyo maalinkaas ay bilaabatay. Kadib markaa arkay dadka inay waxaan wada daawanayaan lagu xuunsan yahay ayaa iri maxaa uga faa'iidsan kartaa? Ilahay khayr ha siiyo walaal la yidhaahdo Asad ayaa pagekaas noo furay diinta naseexo, aniga iyo wadaad la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim Galow, wadaad kaloo asagana hadda Mareykan Sheekh Imaam Yaxya la yidhaahdo, Cabdicasiis Ogle, adigu rag dhowra, wadaad kaloo asagana hadda Muqdisho Yunus la yidhaahdo, Sheekh Cabdifataax oo Maka joogo, rag adigu ducaada iyo culamo saas kugu xiran ayaa waxaan go'aan ku gaarnay inaan ka faa'iidaysano social media, khayrna uga faa'iidaysano bifadli illaahi wamanihi wa karamihi. Ilah baana mahadda iska leh, laa xawla wala quwwata illa billah baan leenahay. Waxaa markiiba aniga aan bilaabay kitaab Usuulu Thalaatha. Markaan dhameeyey arbiciinkii baan ku xijiyey. Kadib waxaan arkay dadka inay haddana sheekooyinka iyo siirada u baahan yihiin. Kitaab la yidhahdo Suwarun min Xayaati Asaxaaba min Albidaaya ila Alnihaaya ayaan duubay oo social media isagoo maqal iyo muuqaalba uu ku jiraa. Markii la yidhahdo Suwar min Xayaati Asaxaaba raggu ka hadlaaya. Kadib dumarkii baan gabdhihii baan arkay, ay kale sheekh maxaa saxaabiyaadka lagama hadla miya? Markaas haddana waxaan bilaa weliba waxaan oranaya haddii hadda la raadiyo Suwarun min Xayaati Saxaabiyaat, wadaad kaloo duuba ma jiro. Kitaabka Suwarun min Xayaati Saxaabiyaat af Soomaali ah oo dumar ka hadlaya, waxaa la subxaana taabiciin way duubeen, laakiin Suwarun min Xayaati Saxaabiyaat aniga ayaa bilaabay weli asagoo af Soomaali ah oo yaan cod ahaan maaragtay ugu turjumay. Kadib waxaan ku xijiyey kitaabka la yihahdo Riyaad Saalixiin min Kalaami Sayid Almursaliin, Oo Imaam Abi Zakariya Yaxya ibn Sharaf Alnawawi uu leeyahay, asagana waa bilaabay oo ku dhameeyey social media. Kutubta kutub waaweyn waay, dadka way garanayaan. Waxaan kaloo ku akhriyey Cumdat Alaxkaam. Marka maxaan sameeyey? Arday baan samaystay. Marka wixii inaysan iga noqon hal bacaad lagu lisay dadki, waxaan sameeyey inaan casharka soo duubo oo ayaga ay ka soo baxaan. Marka kitaabka aan dhamaynaba, haddana waxaan samayn jirnay xaflaad, xataa jaa-isooyin baan u diri jirnay, shahaadooyin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Kitaabkii hadda oo la joogo oo galabta halka aan fadhino waxaa ii socdo Buluuq Almaraam wa Kitaab Alxaj ayaan hadda dhamaynay.
Maasha Allah.
Isla social media saan ku akhriyaa.
Berigaasaa soo bilowday?
Waxaan soo bilaabay 2016-kii kitaabadaan bilaabay ilaa yowmina hada. Ilahay baa mahad iska leh oo ku dhex jiraa.
Maasha Allah. Waxaad noo sheegtaa marka ducaadda ama culammadu way ku yaryihiin media. Marka culammada Soomaaliyeed intooda waaweyn iyo ducaadda intooda hadda soo kacaysa, sidey bulshada xumaanta ku faafinaysa ciriiri u geli karaan ama ay bulshada usoo hagi karaan oo usoo wareeji karaan dhanka xumaanta ay uga soo leexi karaan?
Khayr Allah ku siiyo. Dadka qaaraa waxay ka aaminsan yihiin, waxaan soo martay maraaxil fara badan in TV-ga la yidhahdo waa xaaraan, waxyaalo badan oo laga boodsanaa. Culamada qaar hadda aniga TikTok meesha la yidhahdo yaa maadhood samaystay, haddaan ka bilaabay. Maxaan ku bilaabay? Barnaamij la Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Dad badanaa ku xiran, shacbiyad badanaa ku xiran. Marka waxyaalahan dadka qaar mental masax ahaan la bedelay oo loogu sheekeeyey meeshaan keliya xumaan maya. Social media waa seef duu xadayn, seef laba afle waay. Haddii dadkii meeshay galaan loogu tegi waayo, hadda wax TV daawada maayo, sheekh, ma jiraan. TV waa yaryihiin, waxa qof walba telefonkaas oo fiirinaya. Marka aniga waxaan qabaa culummada, weliba culummada codkarka ah. Dad nin waxaa jira caalim ah, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala aan balaaqo siinin. Ragga wax lagu tuhmaayo balaaqada Ilahay ugu deeqay inay dadkan walaalahooda aysan kasii jeesan. Weliba keliya maaha masaajidka sheekhayga, calaa sabiil mithaal, masaajidka afar qof oo raaqibiin ah oo raqba iyo shawq iyo hilow ku jiro aa ku imaanaysa, laakiin social media dadka waa ka buuxaan. Marka inuu meesha kitaabka ku akhrinaysay inaad inta usoo hortid oo kitaab yaroo kooban, weliba aanan sidii loo laqbayn jiray qaala la dhihine lasoo kokoobo, dadkiis wax loo fahansiiyo, waan kula talinaya oo waan kula talinaya oo kula talinaya. Ducaadii culummada hadda ka dhawaajisay isoo gaari karaan. Horta dadka dhan ama caalim daaci marka waa la wadaya, dadka kala qaadqaado, daaci iyo caalim iyo wax u kala qaado. Mar hadduu qofkii wax fahansan yahay, waxna gudbin karo oo cilmigiisana uu meel fiican gaarsan yahay, daacigana waa asagi, caalimna waa asagi, daacigana waa asagi. Laakiin ducaadda waxaa loo yaqaanaa dadka markaas maaragtay iska maarata, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin haddaan usoo laabto su-aasha, see isku waafajin karaa hadda social mediaha, ama nin wax yar u bilaaban yihiin ama nin wax badan u bilaaban yihiin, labadu u baahan yahay. Maxaa yeelay xumaantii baa saa ugu soo wada yaacayso. Sheekh, waxaad arkaysaa qof Ilaah ma jira dhahayo. Waxaad arkaysaa nin intuu soo fadhiista ku dhahayo, anigoo maaragtay hala iga jawaab su-aalahan, Ilaahay itusa, Ilaahay taabsiiya, yaw Ilaahay, waana Soomaali, nin kalarkiisi bedelay, nin waxaas. Haddana waa maca dalika, sheekh, waxaa igu cajiib badan waxaa qofka noocaasa Ilaahay iyo rasuulkiisa caynaayo, waxaa laga intaasoo kunoo inay qof daawato, maca anani calaa cilmin daa'iman inuu xaqu iyo baatilka ay sinayn oo dadku baatilka marka shaydaanka uu wazayn lahum shaydaanu acmaalahum ay tahay, haddana social media
Gacan iyo garab buu helayaa.
Gaashaan,
Dad oo kasoo horjeedana wuu helaya, dad taageersana wuu helayaa.
Ha, laakiin waxaan rabaa wadaadada in meesha keliya xumaan yaan loo malayn, in la imaado oo laga daba tago dadkaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan ku mahad celinaynaa. Hadayta waxaan kaa kala jaray qisa aada waday.
Nacam.
Qisada noogu soo gabagabaya.
Ha, baraka Allah fik. Qisaas waxay ka mid ah, maadaama aad tiri maxaa kugu yaab badnaa, waxaa igu yaab badnaa, waxaa kaloo ka mid ah, sheekhayga, inaan guri intaan gargaraacnay, war guryahaasaan dacwaan wadnay, dadka qaar jawla la yirahdaan hasan ugu dhex jirnay khayrka iyo wanaagga. Yurub markii la tegayna, aan kula sii kaftame, waxaa la ogaaday raggii tabliiqa ku ahaa meeshaan dadkan wada tabliiqiin bay noqdeen xaqiiqatan. Waxaa waaye xarako walbana waxay leedahay ciladeeda iyo nuqsaanteeda iyo, laakiin mar xagga la tago mar bay waajib kugu noqonaysaa.
Waa gartay.
Marka waxaan sameynay rag is aruursadayoo Sweden baan aniga Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Sufiya, weliba Holland baan ka tagnay, rag wadaadaan la kulmay. Marka waxay dhaheen waxaan sameynaa inaan guryaha garaacno, albaabki waad raadinaysaa magacan muslim baa, waxyaala waxay ka mid tahay xataa mudan in alxamdulillah inay Soomaali aan wada nahan. Maxaa yeelay gurigaana ka tis waa gaal, kan waa muslim, kan waa gaal. Saa u soconaa guryaha Soomaaliya raadina, magacyadaan raadinaynay, guri baan garaacnay. Marka guriga markaan garaacnay baa waxaa nagu soo baxday maamo madax qaawan.
Soomaaliya.
Soomaali ah. Anu shaksiyan marka waxaan u maleeyay inay nagu qaldantayo.
Iska soo boodday.
Soo bood. Marka waxay hooyadan Soomaali.
Bal haloo ceeb asturo.
Haalaad marka madaxaan laabanay, waa dib aan usoo cararnay, masaba qofku waa nagu socdaaba. Waryaala, maxaad ahaydeeno? Markaasaan, maama, maasha Allah, ma fiicanta. Marka hadalka waa iga soo bixi waa si fiican, leanna Soomaali dhaqan waxaan u leenahay inay qofka cala aqal xijaaban yahayo, qofka dee madaxa qaawan yaho, qalow qalow soo galo. Arrinku waxay nagu noqotay marka inaan dib u istaagno, hoos fiirfiirino. Maama, waxaan nahay walaalo Ilahay dadka kusoo booqday. Weliba aan waxaan ku yiri markaas dalka Holand baan ka nimid, muslimiintaan soo booqanay, muxaadarooyin baan halkan ku leenahay. Hadallo noocaas oo kale ah. Maamada waa nacayday, waxayna tiri booliis baa idinkugu wacayaa. Waxay kaloo tiri waa liinkii soo diray ogahay, dad waxaa tii saas ku socdo. Adigu marka dambe maamadii waan xaqiiqatan annagan waxaan isku day inaan hambal iyo meelo badan, laanna qofka daaciga, walaalayaal, waa geed. Geedka miraha saara soo maha? Geedka marka miraha lagu dhagax lagu tuuraa, dhagaxa lagu tuura ma dhibsee, miruu siiyaa. Maamadaasna caysay, waxaa nagu sameynaysay, Ilahay maa iskale ana og dadka ay yaqaanaan weliba inay gaalo tahay oo saas waxaan ma ogay. Marka hore maamadii waan annakii baa is dhul dhignay, Ilahay baana ku mahadsanna waafajiyey. Maama, waxaana wiilashaada baan nahay Soomaaliyeed, guryahan Soomaalidan tegin, cidnan ama soo dirsan. Laba arrin baa kuu furan: inaad naga qaadatid, inaad tahay raxmaan inkama reebax. Warnima niman fiican baa tiina, bal wax ii sheegay. Waxay kale noo debate ma ogashiin, wax walbaan ogol lahanay. Marka waxaan kaaga wadaa waxyaalahi waxay ka mid ah inaad aragtid maamo 60 jir ama 50 xoogaa jir ah oo gaalo ah oo Soomaali ah.
Marka gaal aan ahay tiro inay
gaal ha Christian ahay tiri. Marka waxaa ka mid waxyaalihi aan ra'yi alcayn aan labada indhood aan ku arkay oo qisooyinkii iyagaa ka badnaa iyo murjiyey ka mid ahayd. Halkaasna waxaa ka dareemaysaa mas-uuliyad diinta inay walaal qof walbo calaa caatiqihi ay tahay, ee qof walbow aanan nebi soo baxayan la sugayn, walaa rasuul imaan doonaan la sugayn, bal qof walbo inaad tahay naa'ib Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wakiilka ah. Int adiga waajib ma ah waxaad aqoon ha sheegin, inta taqaana sheeg, halkii xaboo taqaana gudbi.
Waan gartay.
Saad adigu safiirka islaamka ku sheeg, waa wax magac fiican waay. Qof walba waa safiir. War niyaaba can nabiy, Nebi Maxamed xilkiisa waa ka tegey. Yah nabiga calayhi salaatu wasalaam, falyubaliq ashaahid minkum alghaa'ib uu lahaa, kiina maanta jooga kan maqan ha gaarsiiyo. Saasay hadda Soomaalida soo qaxday oo Yurub tagtay. Xaqiiqatan marna waa khasaaro, marna waa faa'iido. Mar waa khasaaro, dee dal dhan baa naga burburay. Marna waa faa'iido, guryo aan lagu sujuudi jirin oo masaajid baan ka dhisanay, oo Maraykanka iyo maraakis baa laga dhisay, oo xijaab gabar xijaaban baa la arkay, oo gaalo badan baa Ilaahay islaamka ugu deeqay, meel Ilahay lagu caasanayaan Ilahay. Haddana marna waa khasaaro, wadankii baa dhib nooga dhacay. Laakiin waxaan qabaa nin walbow kaalintaada diinta kaaga beegan ha gaabin. Waxaan kaloo baaq halkan kaga daray culummadana kala qoqobidda, kana xarakadeyda waa kan, waa ictisaam, kan waa suufi, kan waa salafi, kan waa khalafi, kan waa kida. Intaa lagu jiro nin walbo baasword qof ku xiranayo, horumar lama gaarayo.
Waad mahadsan tahay ustaad, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa waqtigii quruxda badanoo na siisay iyo kitaabada quruxda badanoo noo soo bandhigtay iyo cilmigii faraha badnaa aada meeshan ku qortay. Walaalaha Soomaaliya waxaan rajeynaya inay ka faaideysan doonaan, qof walba gobolku joogo iyo degmada joogo inuu ka heli doono. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo gabagabayno. Waa mahadsan yahay Sheekh Axmed Dhagaxtuur oo barnaamijkeena maanta inoo qurxinayay. Aad baad u mahadsan tahay.
Allah ku barake walaalkii, jazaak Allah khair.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiya daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.